Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaa xilligan idin hayno ay ka mid yihiin.
ኢፍትሐዊ ሁኔታ በዓለም ማህበረሰብ ዘንድ ፍትሐዊ ጥያቄ መሆኑ ግንዛቤ እያገኘ እንዲመጣ አስችሎናል።
Kaasina wuxuu ahaa taliyaha ciidanka Itoobiya oo shaaca ka qaaday in Itoobiya wakhti yar ka xigo inay ka mid noqoto bahweynta maamusha marinada badda cas. Dowladda Irelan oo xidhay diblomaasi Soomaaliya oo ay ku eedaysay tahriibinta haween Soomaali iyo ajaanib kaleba ah oo la keenay Dublin, arrintaasi oo ah fadeexad iyo ceeb dul hoganaysa dowladda Soomaaliya. Warbixin ayaan idinka haynaa. Waxaa dalka Jermani midi lagu dilay fanaan Soomaaliyeed, iyadoo oo ka dilayna uu yahay 40 sano jir Soomaaliya ah oo ay isku kaam ku jireen. Xafiiska hay-adda cunada adduunka ee Qaramada Midoobay ee WFP ee Koonfur Afrika oo la xidhay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo lagu sawirayo lacagta $100 ee uu awal ku sawirnaan jiray Benjamin Franklin. Qodobadan ayaana kusoo gudbi doonaa daawadayaal ee kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Taliyaha ciidamada Itoobiya Jenaraal Birhanu Jula ayaa sheegay in wakhti kooban uu ka harsan yahay in dalkiisa Itoobiya uu ka mid noqdo baahweynta dalalka ku xeeran badda cas. Hadalkan ayaa si weyn u iftiiminaya in is-afgaradkii u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya uu weli shaqaynayo, inkasta oo xukuumadda Muqdisho ay hore u muujisay in heshiiskaasi uu burburay. Hadalka Birhanu Jula ayaa yimid maalmo yar uun kadib markii dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya ay yeesheen kulan lagu xalinayo xiisadda ka dhalatay heshiiskii MOU-ga ahaa ee ay Itoobiya iyo Somaliland kala saxeexdeen bishii Januari 1deeda 2024. Dowladda Soomaaliya ayaa kadib kulankaasi muujisay in Itoobiya ay ku qancisay ka tanaasulka heshiiskaasi, balse hadalka Jenaraal Barhuna ayaa caddaynaya in Itoobiya aanay weli si rasmiya uga laaban heshiiskaasi. Jenaraal Barhuna ma bixi faahfaahin dheeraada oo ku saabsan sida ay Itoobiya uga mid noqon doonto baahweynta badda cas, hase yeeshee waxay muuqatay in qorshahaasi uu weli muhiim u yahay istaraatiijiyadda Addis Ababa. Xukuumadda Itoobiya ayaan weli si rasmiyaha uga hadlin haddii hadalka Barhuna uu ka dhigan yahay in dib loo xoojinayo heshiiskii ay la galeen ee Somaliland. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa hore u sheegay in mustaqbalka dhaqaalaha Itoobiya uu ku xidhan yahay helitaanka deked toosa, wuxuuna xusay in arrintaasi ee lagu raadinayo wadaxaajood nabadeed. Hadalka Jenaraal Barhuna wuxuu mar kale kiciyey su-aal la xidhiidha doodda badda cas iyo sida Itoobiya uga damacsan tahay inay hesho marinbadeed rasmiya. Waxaa la sugayaa jawaabta rasmiga ee xukuumadda Itoobiya iyo tallaabooyinka ay qaadi doonto si ay u xaqiijiso rabitaankeega ku aadan helitaanka deked badeed ay si toosa u maamusho. Xaalad fadeexad iyo ceeb ah ayaa ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Dublin, halkaasi oo diblomaasi Soomaaliya oo ku sugnaa Sacuudi Carabiya lagu xidhay isaga oo ku lug lahaa falal tahriibina. Diblomaasigan oon magaciisa la shaacin ayaa lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa tahriibin haween badan oo Soomaali iyo kuwo kale oo ka yimid dalal kale, kuwaasi oo uu ku geliyey dalka Irelan si sharci darraa. Eedeysanahan ayaa lasoo qabtay bishii Noofembar ee sanadkii hore markii uu ka soo degay duulimaad uu ka yimid Abu Dhabi, waxaana la sheegay inuu haweenkaasi si qarsoodiyaah ku soo geliyey dalka Irelan ee intii u dhexaysay bishii Sebtembar ilaa ee Noofembar, isagoo adeegsaday ee xiriirkiisa rasmiga ah ee diblomaasiyadeed si uu fududeeyo tahriibintan. Markii uu ku xidhnaa Dublin, baaritaano dheeraad ah ayaa bilaabmay si loo fahmo sida kooxaha tahriibintii ay u adeegsanayaan xafiisyada diblomaasiyadeed si ay ugu gudbiyaan xeerarka socdaalka ee caalamiga. Xadhigga diblomaasigan ayaa muujinaya fadeexad iyo ceeb weyn oo dul hoganaysa dowladda Soomaaliya, taasi oo keentay su-aalo badan oo layska weydiinaya sida dowladda iyo hay-adaha diblomaasiyadeed u adeegsanayaan awooddooda si aysan uga hortegin falalka noocan oo kale ah. Eedeysanahan ayaa hadda ku jira xabsiga Cloverhill ee Dublin, iyadoo baaritaanada lagu sameynayo xidhiirka uu la leeyahay kooxaha tahriibinta caalamiga ah iyo sida ay u suurto gashay inuu si fudud u helaan.
albaabada rasmiga ee socdaalka. Falalkan noocan oo kale ah ayaa sii kordhaya, waxaana la filayaa in arrintani ay kiciso ee kormeerka iyo baadhista ku saabsan tahriibinta dadka, gaar ahaan haweenka iyo carruurta oo noqday ee dhibano weyn oo ku jira falalka sharci darrada ah ee tahriibinta. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa in dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabooyin dheeri ah si looga hortago falalkan iyo in la baadho ka qayb qaadashada hay'adaha rasmiga ah ee arrimaha socdaalka. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa dhowaan ka dhacay magaalada Dottingen ee gobolka Baden-Württemberg ee dalka Germany dil naxdin leh, kaasi oo lagu dilay Cabdiqaadir Cali Yuusuf oo ka mid ahaa dhallinyarada Soomaalida ee tahriibka ku tegay dalka Germany. Sida ay sheegeen booliiska dalka Germany, ninka dilka geystay ayaa ah 40 jir, halka marxuum Cabdiqaadir Cali Yuusufna ay ku sheegeen da'diisa 28 jir. Dilkan ayaa ka dhashay dagaal dhex maray labada nin oo ku wada noolaa kaam ay ku jireen, waxaana la sheegay in ninka 40 jirka ah uu dhowr jeer midida ku dhuftay marxuum Cabdiqaadir kadib markii ay dagaalameen. Dagaalkan ayaa ku dhex maray gudaha kaamka oo ay ku wada jireen, iyadoo ninka dilka geystay la soo xidhay, inkastoo magaciisa aan la shaacin ilaa hadda. Cabdiqaadir Cali Yuusuf oo ahaa qof si weyn looga yaqaanay fanka Soomaalida, gaar ahaan dalka Germany, isagoo ahaa heesaa. Dilka uu ku geeriyooday wuxuu naxdin ku beeray bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Germany, waxaana la xaqiijiyey in Cabdiqaadir uu ahaa shakhsi faneed iyo qof dhalinyaro oo mustaqbal ballaadhan leh. Allah u naxariistay Cabdiqaadir Cali Yuusuf wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada Soomaalida ee dalka Germany ee nolosha u doontay si ay mustaqbalkooda wax uga beddelaan, balse xaqii ayaa helay maanta. Allah u naxariiste, aamiin aamiin. Hay'adda cunnada adduunka ee Qaramada Midoobay ee WFP ayaa ku dhawaaqday inay xidhayso xafiiskeeda Johannesburg ee Koonfur Afrika. Go'aankan ayaa yimid kadib markii maamulka Trump ee Maraykanka uu joojiyey ee gargaarkiisa uu ku bixin jiray hay'adda WFP. Afhayeenka hay'adda cunnada adduunka ayaa shaaciyey in xafiiska Johannesburg la xidhayo, iyadoo howlaha WFP ee gobolka Koonfurta iyo Bariga Afrika la isku dari doono. Xarunta keliya ee shaqada ee WFP ka howlgeli doontana uu noqon doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Go'aankan ayaa muujinaya saameynta ah ay go'aanada siyaasadeed ee heer caalamiga ay ku yeelan karaan hay'adaha samafalka iyo gargaarka, gaar ahaan iyadoo oo la xasuusto baahiyaha bulshada ee ka jira Koonfur Afrika iyo guud ahaan gobolka. Xildhibaan Brod Gill oo ka tirsan xusbiga Jamhuuriga ayaa soo bandhigay sharci cusub oo lagu bedelayo sawirka Benjamin Franklin oo ku sawiran lacagta $100 laguna bedeli doono sawirka madaxweyne Donald Trump. Xildhibaanku wuxuu sheegay in hindisahan uu yahay sharaf iyo maamuus loo sameynayo Trump marka uu dhammaysto xilkiisa. Haddii sharciga la ansixiyo, xogayaha maaliyadda ee Maraykanka ayaa la farayaa inuu diyaariyo nashqadda cusub ee 2026, waxaana la filaya in lacagahaasi ay suuqa soo galaan sannadka 2029. Beddelka sawirada lacagaha Maraykanka ma aha wax fudud. Markii ugu dambeysay sidan oo kale la sameeyey waxay ahayd 1929kii. Sidoo kale sharciga hadda jira wuxuu mamnuucayaa in qof nool sawirkiisa lagu daabaco lacagaha rasmiga. Dhaga kale, xildhibaanka kale ee Jamhuuriga ee Joy Wilson ayaa hore u soo jeediyey in la sameeyo lacag cusub oo 250 ah oo ay ku sawiran tahay oo uu ku sawiran yahay madaxweyne Trump. Hindisahan wuxuu muujinayaa sida taageerayaasha isu ay ugu dadaalayaan in si rasmiya ee loogu xuso lacagta Maraykanka madaxweyne Trump. Si kastaba ha ahaatee, qorshahan wuxuu u baahan yahay ogolaansho labada aqal ee Koongareeska ah iyo saxeexa madaxweyne Trump si uu sharci u noqdo. Lama oga sida uga gudbi karo caqabadaha horyaala, maadaama dimuqraadiyiintu aysan taageero badan u muujin doonin hindisahan. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii waqtigan intana ku egyihiin, waad ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.